Walaalkayga khaaliga ahow, gabar aadan dhaqanayn, wanaag aadan kula hadlayn, rabin inaad degsato meel ama ugu yaraan yacni si wanaagsan un aad u xallisato xaaladaada, maxaad ugu dhegan tahay? Waqtiga oga luminaysaa 5 bilood, sanad, 2 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, macquul ma tahay? Reer kalaad leedahay, noloshaadaad ku jirtaa, kaale arag, waxba kaama khasna. Halkeed oga tagta tan? Ma se og tahay arrintaasi diinta inay kaa xarintay inaad gabar dhan mustaqbalkeeda intaad mucallaqa ka dhigto halkaa geyso, mana dhaqanaysid, mana sii daynaysid? Aaway haddaad dhaqanaysaan ama haddaad haysanaysaan dheh, fa imsaakum bimacruuf. Aaw macruufkii? Haddaad qabto oo aad og tahay inay xaaskaada tahay, maxaadan wanaag ugu dhaqanayn? Fadlan, murugada iyo ciilka ay ku seexanayso habeen walba, ay ku soo toosayso, qaarkiina ilmo idin haayaan, ilmihiina rafaadka ay ku koraayaan, hooyadii oo wada murugaysan, dhibaataysan, maxay ku taraysaa? Ciqaab inaad geliso maxay ku taraysaa? Sidaa darteeda, fadlan, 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 wanaaji reerkaada. Haddaadan awoodin, aadan dhaqan karin, ugu yaraan si wanaagsan ula hadal, daruuftaadana u sheeg. Nacam, waa sidaas.